Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa, maalmahan waxaa laga hadlayay arrinta mawduuca fatahaadda dalka ka dhacday. Marka fatahaaddan maxay aheeday? Ilaahayaa keenay. Abaar aa loo dhimahayay intaan roobka di'in ka hor. Waxaan ognahay in abaar loo dhimahaya deegaanada qaar oo dadku ay dhahayeen deegaanada weliba aad noogu dhow dhow oo aan ka warqaba aniga, dadka ayaa dhimanaya, iska dhaaf xoole. Haddana haddii Ilaahay nimco keeno, waxaa timid dhinaci kale in biyihii Ilaahay nimcaduu noo keenay ay fatahaad sameeyeen, dadna ku dhinteen, dadna maxay ahayd ku khasaareen, oo maxay ahayd dalagii iyo beerihii iyo wax tacabkay lahaayeen oo 10 sano geedo la talaalay oo liinta beeraha loo yaqaan iyo mooska iyo cambaha iyo ka baxaan, sida deegaankan aniga hadda deegaan doorashada ah oo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo dhulkaan oo dhan beeraa dugmay oo macnaha biyo aaseen ay dadka bannaanka ka taagayin hadda waxaasoo dhan. Laakiin waxaa loo baahan inaan ku shukrino, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa la weydiihaya hay-addan maareynta masiibooyinka, guddoomiyaha Maxamuud Macalin su'aalo iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ani ma raba hadda inaan waa shaqadeeda kulley, hay'addaasay la shaqaysaa, waana ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha waxa uu qaybinaya waxay ahayn walax dadka ajnabiya iyo ummad kale oo hadda annaga aan ahayn ay noogu deeqeen. Inta uu yimiday wuxuu ka hadlay intii uu soo uu qabtay iyo meesha uu gaarsiiyey iyo dalka dhibaatada ka jirto. Dalka dhibaatada ka jirto waxa waaye inaan been isu sheegno lama rabo. Waxaa la rabaa anagu baarlamankan intaan mid weli kama hadlin, laakiin dadka waa dhegeysanayay. Dadaa iska hadhadlaayo, macnaha xildhibaanada qaar waxay ka hadlayaan wax oo macnaha bilcakis amba aan loo joogin meesha, amba aana imaan karin, amba aan la samayn karin. War dalka dagaaluu ku jiraa, nimaa meesha laga soo doortay maanta tigi karin oo amniyan u tigi karin oo soo fiiri karin, sida xildhibaanada hadda iga horreysay ay sheegaysay waa sax. Waxaa loo baahan yahay in garab la siiyo sidii anugu xuray lahayn cadowgaas ku haarsan meesha ay ka soo jeeda, sida aan saar lahayn in macnaha ay garab laga siiyaa loo baahan yahay. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka dhowr su'aalood mahana waxaa la weydiiyey dhowr iyo 20 su'aalood oo aniga weliba aan la yaaba qaarkood su'aaladaas magaga wehela waxaa loo weydiiyahayo xildhibaanana weydiihayeen, maadaama waxa uu maamulaya ay Soomaali leedahay hadda wax ciladana ma gelin, laakiin haddana waa ka jawaabay. Wuxuu uga jawaabay in macnaha ay qaarkood meelaha diyaaradda ay ku rareen, diyaaradda raashinka lagu geeyo dadka aynu ku filnayn qaar gobol maxay aheeday ay cadowga ku hareereysay oo laga tigi karin, waa waxaan la iska indhatiri karin. Aniga hadda meeshaan ka soo jeedo 30 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho ee ka bilaabaha dhulkooda ilaa Muqdisho anba ka soo jeedo dadkayga ay joogaan. Annagoo waxaana matelnaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaad xildhibaan qaran tahay waxaa loo baahan yahay inaad dadka Soomaaliyeed iyo caqabadaha heestoo ka imaan kara aad ka hadasho. Marka ma rabna hadda inaan si gaar u hadlo, laakiin hay-addu waxay qabatay wax la taaban karo. Annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan? Waxaan ku daraynaa waxaanu mushaara shala maantaan kordhisanaa la sheego waayaa, waxa oo aan kordhinnay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talin lahay rayin oon soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna biriyaan ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye. Ayna hadda dhihin ayaga maxay ahaaday meeshayd weli lama gaarin, wax dhina dhiibi maayo. Guddoonkana waa naga jeeb weyihiin naftigooda inay wax dhiibaan, anugana aan 50,000 50,000 bixino, 50 ay guddoonka bixiyaan, 100,000 amba 200,000 aan isku darno oon dadka ugu gurman naftigeena loo baahan yahay. Dadku waana dayan, dadku waxaa loo baahan yahay in aan qayb ka qaadano kaliya inaan inta soo roogsanno dhahno. Waxaa kaloo laga raba oon rabaa inaan ka hadlo dalka guulo fara badan uu ku tallaabsaday, sida deynta la cafiyey. Ciidankan ka mid aha aniga hubka laga qaado cunaqabataynta marka lasoo aan soo xasuusnay, aniga macnaha jawi kalaan galay. Dalka hubka laga qaaday ciidankii, nin aan isku hubnahay aan inta liiga horgeeyo iga dagaal badan oo iga abaabul badan aan isu dhigi jirin. Marka waxa waaye hubkaasna waa hambalyaynayaa, cunaqabataynta deynka la cafiyana sidoo kale bariga Afrikan ku biirana oo iyadana sidoo kale unu hambalyaynayo. Waxaa hadda aan kaloo rabaa inaan waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo dhammaan jawiga Muqdisho isbedelay. Dadku waxaa laga yaabaa meeshaan xildhibaan ka hadla aniga ma argin.
Dadka magaaladan ku noolaan kama aan ugu horreeyaa. Magaaladan markaasaan u socnay qaraxaa kici jiray, markaasaan u soo socnay qaraxaa kici jiray. Saaka haddaan soo kacay waxaan arkay dhulkaan markaan soo maro subaxda waxaan arkaa iskar taag taagan. War iskartaas u duceeya oo u hambaleeya oo niyadda u dhisoo moraal siiya naftigooda in dadkooda ogi ha ogaadaan. Ayaguna waxaa la rabaa inay macnaha sii wadaan hay'adahaas, hadday tahay boolis, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay gobolka Banaadir maamulka ka howlgalo, cid kastee ka shaqaysa waxaas inaan u hambalyinaa loo baahan yahay. Oo madaxweynaha federaalka ugu horreeya iyo ra'iisul wasaaraha wax la taaban karaa ka bilowda dalka inaan garbaha ka roogsanaana noogala baahan yahay haddaan xildhibaanana. Aadaan ugu dheeraadha raalli ahada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo ballama Maxamuud Wadan, waxaan ku leeyahay charity beginning at home.